Bismi illaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Nabadda wadayaal idil ahaantiinbaa meel kastoo aad joogtaan, kusoo dhowaada barnaamijkeennii Runka Hadal. Barnaamijkeennii Runka Hadal waxaynu kaga hadli doonaa maayarka magaalada Hargeysa, Maayar Cabdikariin Maayar Khiiro, oo bilaabay in waddooyinkii iyo dadkii sugayey ee uu soo hor istaagi waayey uu dib haddana u bilaabo inuu buuxbuuxiyo waddooyinka oo uu ku shubo jay iyo saliidajiin. Maayarka muddo ayaa haatan la sugayey bil laga joogo. Muddadaana waxaa la lahaa cashuurtayadii aad naga gurtay na xisaabi oo maxaad noogu qabatay, ballamihii aad qaadayna ma fulisay. Isagoo aan intaasi ka jawaabin oo saxaafaddii ka dhuumanaya ayaa haddana wuxuu bilaabay in uu waddooyinkii googo'naa buuxiyo oo uu ku buuxiyo weliba saliidajiin iyo jay laysku walaaqay oo roobku daqiiqad ku qaadayo. Bal ila daawo, waddadani waa waddadii 150-ka iyo halka iska galaan iskoyska waddada Cabbaaye. Hore waxaynu u soo aragnay waddooyin badan oo degmada Gacan Libaaxa oo burbursan iyo waddooyin badan oo weliba degmada 26-ka Juun ah iyo waddooyin badan oo degmada Koodbuur ah oo iyaguna jajaban. Sidoo kale waxaa ku soo biiray waddooyin aad u tiro badan oo iyaguna degmada Axmed Dhagax ah, iyadoo maayarka markaa laga sugayo inuu ka jawaabo oo uu soo hor istaago. Awalba waa kii taagnaan jiray miidhiyaha ee dadka ka dhaleecayn jiray ayaa dhuumashadu dhuumanayay. Waxa uu bilaabay maanta inuu buuxbuuxiyo waddooyinka. Halkan aynu arkaynaa waa waddada isgoyska Cabbaaye iyo 150-ku ay iska galaan. Bal hadday la daawo. Waa tahay, saaka waxaynu ogeyn inuu si nadiif ah maayarkii Gabiilay isu casilay iskana wareejiyey xilka. Haddaba Maayar Kiiro haddaanu bulshada la xisaabtamayn oo aanu hor imanayn oo aanu miidhiyaha imanayn, waxa habboon inuu iscasilo oo aanu isku sii dhejin kursiga. Muxuu kursiga iskaga dhejinaya? Isagaa hore inoogu sheegay in aanu waxba haysan oo aanu adduunyo la iman oo aanay waxba uga dambayn. Haddana isla dhowaan wuxuu inoo sheegay inuu lacag leeyuu lacag haysto. Taasi waxay caddaynaysaa cashuurtii shacabka iyo degmooyinka inuu ku tagrifalay kuna galay xataa ololaha. Intaasoo dhan marka soo dhaafto, Maayir Kiiro waxaa laga doonayay xisaabtan. Xisaabtankiina wuxuu ku beddelay buuxbuuxinta waddooyinka. Sidaa awgeed maayar, dadkii ku doortay waxay ku leeyihiin iscasil, xilkan aad ku fashilantayna u dhiib dad kale. Barnaamijkeena intaasaynu kusoo gabagabaynaynaa. Tan iyo intaynu barnaamijkan lamida ku kulmi doono, waxaanu leenahay dhammaantayo nabadgelyo.